Magacey waxaa la yidhaahdaa Macalin Xuseen Macalin Axmed Yuusuf. Annaga weligaanya luuxle lagu qori jiri, buug haddale la keenay. Ilaahayna qur'aankiisu meel badan asku sheegay, wa katabnaa lahu fi lalwaaxi, asdhahay Ilaahay. Waxaa aad u fadli badan in luux lagu qorto, in luux lagu qorto.
Marka hore magacayga waa Macalin Cabdulaahi Nuur Yuusuf. Ardayga markuu loox wax ku baranayo iyo markuu isheeg maxaan dhahaa oo ku baranayo isheeg maxaan dhahaa buug way kala duwan tahay. Markii buug wax uu ku baranayo ardaya nadaafadiisa iyo isheeg maxaan dhahaa dharka uu wato, jismi ahaantiisa, ardaydaas wuu nadiifsan yahay. Imaa hadduu loox wax ku baranayin, waad aragteen dugsiga qaarkood oo loox wax lagu baranayo waa cunugiiyo korkiis madow, qadda isheeg maxaan dhahaa madaxa ku tirtirinaya, nadaafadda isheeg maxaan dhahaa la'aanta. Marka buugga waxay tahay waxaan u dooranay nadaafadda, iyo marka labaad waxaan u dooranay fartaas nusqida ah oo ilmaha farqurxiinta ay ku baranayaan.
Qur'aanka kalaamullah waxaa aad u fiican in luux lagu qoraa u fiican. Maya, sidiis waxaa fiican mogtahay in luux lagu dhigto. Haddii buug lagu dhigo ilmi waa waxaan mogtahay ilmin waxa waaye waa ka fara badan yihiin. Adiga buuggii markii ilmaha ay keensan qur'aan adaba qorto, gurigi markay geeyaan si walba iska buugga iska dhaca dhulkaas yaalaa, laakiin luux meel asturan, kitaabada meel asturan ay u sameyn. Had waa kana meelahana u sameyni, luux meelahana u sameyni, alxamdulillah. Laakiin buug meel ma loo sameyn karo mogtahay. Buugga ilmaha waa qaadanayaan, waddada ku tuurayaan, waa layacan yahay qur'aankii kalaamullah. In la yacan Ilaahay raali ma ka aha. Waxa waaye luux haddaa lagu qoro, qadaa lagu qorno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel asturana lagu dhaqaa. Haddaa luuxo labada beg as buuxsamo, waxaa lagu dhaq meel oo asturana lagu dhaqaa. Saasay ku kala duwan yihiin, ma isku dhowa luux iyo intee iyo buug.
Looxa waa run, wuxuu ku eg yahay dugsiga. Asiga naftarkiisa waxaa lagu dhaqaadaa meel aan munaasabad ahayn oo isheeg maxaa sidii lugaha oo kale oo isheeg banaanka yaala lagu dhaqaadaa, oo biyihii marka qadii meesha daadata ee qur'aanka heeday oo marar qaarkood hataa isheeg maxaan dhahaa lugaha lala maraaya. Marka qaladaadka isheeg maxaan dhahaa meel kasta wuu ka jiraa. Mararka qaarkood way dhacdaa waddada in isheeg maxaan dhahaa buug ama waraaqad qur'aan ku qoran ama xadiis ku qoran way dhacdaa. Waxaan leeyahay wax kas loo yeelayo ama isheeg maxaan dhahaa kula talagal ah ama isheeg maxaan la kac ah ma jiraan.
Aniga laakateyda ani luuxa ku dhigaa. Dad badan waa ila imaada, buug ku dhig, buug ku dhig ay dhaheen, laakiin maya, aniga buug ma ku dhigaa, luux wax laigu soo bari. Ilmahan waxaan u fudud in luux waxay ku bartaan.